Waxaa lagu qiyaasay hantida ku burburtay 200 oo milyan oo dollar. Dakhligeenu wuu kooban yahay. Intaa waxaa dheer, 25,000 dhaawacmay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadada, bisha Nofembar 25, sanada 2025-ka. Qodobo dalaajin maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Somaliland ayaa qaaday tallaabo weyn oo markaasi muddaba la sugayay. Waxaan eegi doonaa tallaabada ay saacadihii ugu dambeeyey qaaday xukuumadda Somaliland, iyo dhinaca kale dowladda Soomaaliya oo la wareegtay hanti uu lahaa madaxweynihii hore ee Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaan eegi doonaa hantidan iyo guud ahaan waxay tahay iyo sidoo kale waxa ay ka leedahay Somaliland. Arrinkaasi ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu maanta u amabaxay mid ka mid ah wadamada qaaradda Afrika, iyadoo guud ahaanba uu wajahayo weerar xoogan oo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba dadka markaa kasoo jeeda qoyska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Siyaad Barre ay kusoo qaadeen. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo wajahaya dacwad iyo weliba in maxkamad lasoo taago. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa dowladda Itoobiya. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey guud ahaanba su-aalo adag oo yaab leh la weydiiyey markaasi afhayeenkii hore ee kooxda TPLF Getachew Reda, oo hadda markaasi ay saaxiibo dhow yihiin ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Aljaziira ayaa markaasi wareysatay, waxaana la weydiiyey: xasuuqii ka dhacay Tigreega ee aad sheegtay xagee ku dambeeyey? Abiy Axmed se ma geystay xasuuq? Su-aalo markaasi yaable ayaa la weydiiyey, iyo weliba waxaa kala qabsatay xal ayaan eegi doonaa weriye Mahdi Xasan iyo sidoo kale Getachew Reda. Iyo dhinaca kale fulkaanaha Itoobiya ka qaraxay oo aad markaa cabsi weyn xilligan looga qabo ayaan eegi doonaa, iyo dagaalka markaasi dowladda Itoobiya gudaheeda xilligan ay ka abaabuleyso. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa wadanka Bakistan ayaa weerar xoogan lagu soo qaaday. Kooxda Taalibaan ee haysata Afghanistan ayaa weerar markaasi xoogan saacadihii lasoo dhaafay kusoo qaaday, waxaana dowladda Bakistan ay sheegtay in hadda wixii ka dambeeya ay u muuqato in dagaal toos markaasi uu dhex mari doono labada dhinac, islamarkaana ay meesha ka saari doonaan guud ahaanba Taalibaan, iyadoo la ogyahay in dowladda Bakistan ay wacdaro ka dhigtay bandhigii markaasi ciidanka iyo diyaaradaha ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ka dhacay, iyadoo fashil weyn iyo ceebna ay kasoo gaadhay wadanka Indiya oo diyaaradihiisa halkaasi ay ku burbureen qaar ka mid a. Waana guul kale oo weyn oo ay guud ahaan Bakistan ka gaadhayso gobolka, islamarkaana ay isku muujinayso inay tahay awood weyn, balse Taalibaan ayaa markaasi laga qaban layahay oo baryahan markaasi daandaansi ku wada. Xaqii ku dambeyn doonta ayaa la isweydiinayaa. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa ciidamada fallaagada ee Suudaan ayaa sidoo kale iyagu waxay ku dhawaaqeen inay xabad joojin hal dhinac ah oo 3 bilooda markaasi inay ku dhawaaqayaan, halka dowladda Suudaan ilaa iyo hadda ay ku qancilaadahay arrinkaasi. Qodobahaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa magaalada Hargeysa ka qabsoomay shirka xaluhelidda gaadiidka markaasi guud ahaanba shilalka gaadiidka ee ka dhaca Somaliland, iyadoo halkaasi laga sheegay arrimo badan oo saameyn ku yeesha guud ahaanba shilalka aadka ugu badan Somaliland gudaheeda. Waxaana la tilmaamay in sanadkii wax ka badan 1000 qof ay ku dhimanayaan shilalkaasi gaadiidka. Musiibo qaran ayaan loo aqoonsaday. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka qayb galay kulanka. Waxaa sidoo kale halkaasi arrin weyn oo muhiima ka sheegay duqa ama maayarka magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, isagoo sheegay in arrimaha markaasi guud ahaanba keenaya shilalkaasi ay qeyb ka yihiin gaadiidka duqoobay ama duugoobay ee markaasi la keenayo gudaha Somaliland. Waxaana Somaliland iyo guud ahaan deegaanada Soomaalidaba inta badan la geeyaa gaadiid la sameeyey markaasi waqti hore oo dhowr iyo markaas 30 sano laga yaabo inuu shaqeynayo la keenaya. Waxaana dadka looga gadayaa markaasi inuu yahay gaari markaasi cusub oo kale, iyadoo la ogyahay sanadka la sameeyey in laga yaabo inuu yahayba 1994-ka oo kale ama sagaashameeyadoo kale. Gaari la sameeyey ayaa la keenayaa, waxaa laga soo bedelayaa korkan kore, islamarkaana loosoo dad qofkii loosoo habeynayaa. Marka wuxuu keenayaa cilad iyo weliba dhibaatooyin dhanka deegaanka iyo waxyaaba badan ayuu keenayaa ama ay keenayaan gaadiidkaasi. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in wadooyinka laftooda markaasi ay qeyb ka yihiin arrimaha keenaya in guud ahaanba gaadiidka iyo shilalku ay aada u bataan. Meelo badan oo Soomaalida deegaanadeeda ka midana waxaa hadda kusoo badanayaba maandooriyaha oo isaguna qeyb ka ah guud ahaanba arrimaha geysanaya markaasi shilalka keenaya. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa Somaliland ay dooneysaa inay xal u hesho shilalkaasi gaadiidka ee aadka markaasi ugu soo badanaya. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo ay kula wareegeyso hanti U badan markaasi guryo oo uu lahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa la ogyahay in Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ahaa ra-iisul wasaare markaasi dowladdii Soomaaliya xilligii markaa kacaanka ee Maxamed Siyaad Barrena xabsiga la dhigay, islamarkaana uu muddo ku xidhnaa, isagoo ahaa mas-uul markaasi sare oo dowladda Soomaaliya soo maray. Haddaba guryo uu ku lahaa degmada Cabdicasiis ee markaasi magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay in dowladda Soomaaliya hadda ay la wareegeyso. Guryahan ayaa ku kacaya lacaga malaayiin dollar ah, waxaana qaadanaya ama si markaasi bareera ula wareegaya qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda. Arrinkaas ayay qaar ka mid ah xildhibaanada magaalada Muqdisho ay aada markaasi uga falceliyeen, islamarkaana ay ka guud ahaanba hadleen, iyagoo sheegay inay tahay duulaan toos ah oo lagu soo qaaday markaasi hantida mas-uuliyiintii hore ee Soomaaliya soo maray. Marka laga tago in Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isagoo noolba uu ka samray markaasi wax walba oo ku aadan Soomaaliya, oo xitaa uu sheegay haddii Somaliland ay isku raacdo in ay aado ama Muqdisho dib ugu laabtaan in uu isagu keligii ka hadhayo, taasoo markaasi ahayd go-aan adag oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal intii uu noolaa uu ka gaadhay guud ahaanba in Soomaaliya mar dambe dib loogu laabto oo ay dadka reer Somaliland halkaasi ku noqdaan, isagoo ogaa markaasi waxyaabihii kasoo qabsaday taagnaana xilligii la isku biirayay iyo weliba xilliyadii iyo marxaladihii kala duwanaa ay kala kulmeen magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa umabaxay safar wadanka Morocco uu ku tegayo xilli lagu dhegan yahay oo markaas siyaasiyiin iyo dad caan ah iyo markaasi cid walba oo guud ahaanba taageersanayd Siyaad Barre ay ku dhegan tahay, kadib markii uu si toosa weerar ugu qaaday Maxamed Siyaad Barre iyo weliba dowladdiisii oo uu ku tilmaamay inay tahay waxaa hadda sababay burburka Soomaaliya haysta iyo dhibaatooyinka xalka loo laayahay ee Soomaaliya uu dusha uga tuuray madaxweynahaasi hore ee dowladdii kacaanka oo militariga ahayd ee xoogga ku qabsatay dalka ee Siyaad Barre uu hogaaminayay. Si kastoo xaalku noqdo, waxaa dhinaca kale magaalada Muqdisho wararka naga soo gaadhaya xildhibaano ayaa waxay wajahayaan dacwad markaasi, waxaana aad ay ugu dhowdahay markaa in lasoo saaro maxkamad, iyadoo ay codsadeen markaasi guud ahaanba ciidamadu in xasaanada laga xayuubiyo markaasi xildhibaanadaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa diyaarinaysa dalab culus oo ay u gudbinaysa baarlamaanka federaalka, kaasi oo ku saabsan in xasaanada laga qaado xildhibaano dhowr ah oo lagu eedeeyey inay gacansaar la leeyihiin maleeshiyaad beeleed ku lug leh dagaalo dhiig badan oo ku daatay oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Tallaabadan ayaa markaasi noqon karta imtixaan weyn oo lagu eegayo hufnaanta nidaamka isla xisaabtanka sharciga ah ee mas-uuliyiinta la doortay. Waxaa la ogyahay in dhibaatooyin xitaa qof nool nolosha lagu gubay, dadkii markaasi qaar lasoo qabtay, dil lagu xukumay, balse in guud ahaan dadkii arrinkaasi abaabulaya, lacagaha ku bixinayay ee maskaxdii ka dambeysay ahayd in masaakiinta uun lasoo qabto, dadkii arrinkani ka dambeeyey ayna iyaguna markaa qasriyo ku raaxaysanayaan, iyagoo weliba iska dhigaya inay dad matalayaan oo mas-uuliyiin ay yihiin. Ku-xigeenka xeraaliyaha maxkamadda ciidamada markaasi qalabka sida Gaashaanla Dhexe Axmed Xaaji Cabdilaahi ayaa sheegay in baarayaasha ay gacanta ku hayaan cadeymo xoogan oo muujinaya in xildhibaano aan magacyadooda la shaacin ay maleeshiyaadkaasi ku taageeraan dhaqaale, hub iyo weliba rasaas, islamarkaana ay baraha bulshada si furan uga difaacaan falalkooda. Sarkaalka ayaa intaasi ku daray in mas-uuliyiintan la aaminsan yahay inay xiriir la leeyihiin labada dhinac ee ku hardamaya deegaanada Walnaweyn iyo weliba Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kale, xogaha markaasi na soo gaaraya waxaa sidoo kale qayb ka ah Getachew Reda oo ahaa afhayeenkii hore ee kooxdii ama xisbigii TPLF ayaa su-aalo adag markaasi la weydiiyey, soo noqdeyna madaxweynihii markaasi kumeel gaarhka ahaa ee maamulka Tigreega. Xalay Aljazeera ayaa markaasi ay isku basbeeleen kadib markii su-aalo aada u adag la weydiiyey oo Abiy Axmed la doonayay in afkiisa ay kasoo yeedho Abiy Axmed ayaa xasuuq geystay waana dambiile, balse wuu ka galgashay oo markaasi arrimo yaab leh ayaa halkaasi ka dhacay. Haddaba dooda dhex martay qaabkay u taalay ayaa markaasi aan u akhrin doonaa ama aan u eegi doonaa qaabkay u taalay markaasi dooda dhex martay Mahdi Xasan oo ah wariyaha daadihinaya markaasi guud ahaanba arrinkaasi ama waraysigaasi iyo Getachew Reda ayaa markaasi qaabkan ahayd. Waxaa lagu bilaabay waraysiga foolka foolka ah. Getachew, waan ogahay in xasuuq nooc kasta oo Tigreega laga fuliyey uu dhacay. Mahdi Xasan ayaa waxa weydiinayaa, waxaad markaasi la shaqeysaa dowladda aad sanado ku tilmaami jirtay inay xasuuq geysatay, ma ku taagan tahay weli eedeymihii aad ka sheegi jirtay Abiy Axmed in xasuuq uu geystay?
Waan ogahay in nooc kasta ah oo xasuuqa markaasi laga fuliyey Tigreega. Mahdi ayaa sidoo kale weydiinaya wariyihii, Abiy Axmed ma geystay xasuuqaasi? Getachew Reda: Waxaan ahay sharci yaqaan, ma dhihi karo kan iyo kaas ayaa fuliyey, laakiin waxaan Tigreega markaasi ka dhacay xasuuq. Mahdi ayaa markaasi weydiinaya, sug, waxaad tahay sharci yaqaan? Getachew: Haa. Mahdi ayaa dib ugu soo laabanaya, markii sanadkii 2021-kii aad lahayd Abiy Axmed ayaa xasuuq geystay, miyaadan sharci yaqaan ahayn? Getachew: Waan ahaa. Waxaan baaritaan markaasi kaga jirnay ama bartanka aan kaga jirnay aan idhaahdee dagaal boqolaal kun oo Tigreega markaasi ay ku dhinteen. Wariyaha ayaa weydiinaya, xasuuq ma jiray mise ma jirin? Waxaan qabaa in xasuuq ka dhacay Tigreega, ayuu leeyahay markaasi Getachew. Mahdi ayaa dib ugu soo laabanaya, oo yaa fuliyey markaasi? Abiy Axmed baa fuliyey dheh, ayuu leeyahay. Getachew: Hadda waa inaan qaado markaasi mas-uuliyadda ereyadeyda markaasi aan dhahayo, ayuu leeyahay Getachew. Mahdi ayaa dib ugu soo laabanaya ama wariyaha, markaa markii hore miyaadan mas-uul ka ahayn ereyadaada? Getachew: Waxaan taaganahay weli in xasuuq dhacay. Wariyaha ayaa dib ugu soo laabanaya, wuxuu leeyahay, si aad markaasi dadka ina daawanaya aan uga caddayno, weli waxaad qabtaa in xasuuq dhacay, laakiin ma rabtid inaad dhahdid Abiy Axmed ayaa xasuuqaasi geystay ama fuliyey. Getachew: Haa. Mahdi ayaa leh markaasi, markaa xasuuqa ma isagaa iska dhacay? Maya, waxaa jiray dhinacyo badan oo xasuuqa markaasi ka qayb qaatay. Mahdi ayaa soo kale weydiinaya wariyaha, Abiy Axmed ka mid ma aha kuwii hogaaminaya dagaalka? Getachew: Dagaalka Tigreega markaasi Abiy Axmed ayaa hogaaminayay, marka isaga xasuuqa markaasi hogaaminayay soo ma aha? Getachew ayaa markaas dhahaya, ma aha in aan sidaas gudaha ugu galno. Mahdi ayaa markaas, sababta halkan aan kugu yeedhnay waa in ay wax walba caddaadaan. Marka odaygii xalay maxkamad ayaa la saaray markaasi. Guud ahaanba wareysigaasi aadka u adag ayaan dhex maray wariyaha daadihiye markaasi barnaamijka Foolka Fool ee Aljazeera ka baxa. Waxaana sidoo kale dagaal uu hadda ka dhex socdaa wadamada Bakistan iyo Afghanistan, iyadoo ay Taalibaan weerar xoogan kusoo qaaday dalka Bakistan, islamarkaana wararku tilmaamayaan in ay Bakistan dooneysa hadda in guud ahaanba ay Taalibaan meesha ka saarto. Dagaalkuna waa uu sii xoogeysanaya marmar kasii dambeysa. Labada dhinac ayaana la arkayaa in guud ahaanba xaaladoodu ay kasii dareyso. Labada dhinac ayaa waanwaan laga dhex waday iyo in markaasi xabad joojin la sameeyo ama guud ahaanba lasoo afjaro khilaafka, balse waa ay socon weyday, dib ayuuna u qarxay dagaalkii. Akhyaarta sharafta leh hawda nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.